Waxaan aad arkaysaan iyo meeshan aan galayo dabcan iyo qolalka aan ka helan doona inaan tuso, gaar ahaan meelaha private-ka ah ee familada iyo shirarka. Waxaan ka hadlayaan ogow waa Holiday Hotel oo aan joogo ayaamahan aan ku suganahay. Kan waa qol ka mid ah, waa private. Halkan sidaas oo kale qol kale, kan qol kale. Hadda ogow adoo gaar kuu yahay qol kale, kanna qol kale. Maasha Allah, waa meelaha aan ugu jeclahay hoteelkan run ahaantii. Wuxuuna wataa dabcan halkana sidaas oo kale qolal ayaa ku yaalla oo private ah, restaurant ahaan iyo shir ahaan iyo famil ahaan intaba dabcan loo imaan karo. Viewgan ka waram hal mar, saad u arkaysaa viewgan noocan oo kale ah inaad ku nasato, usoo dalxiis tagto, imaato. Meel kale oo aada u jeclaa intusaa, kan waa mid kale dabcan, halkaas dhowr ayaa ku yaalla sidaas oo kale, laakiin meelaan aada u jeclahaan dabcan idin wadaa. Kan mid kale weeyaan, kan waa kow ii dhaha, aadan u jeclaa inaan fadhiisto kan iyo sidaas oo kale kan. Ogow halkaa mukayfkiina uu ku yaallaa. Hadda meeshan aan joogo qabowga, yacnihi jawiga waa la yaabaysaa sida uu cajiib u yahay. Kanna sidaas oo kale. Dhinacan haddaan kaamirada usoo jeediyo, waan idin salaamaya dhammaantiina, baaraka Allahu fiikum. Waxaan joogaa Holiday Hotel. Asal ahaan walaalaha markay dhahaan halkuu ku yaalla Holiday Hotel, wuxuu ku yaalla horta waa Sahal agteeda. Qof Xamar yimid aanan hotelkan imaan, xaqiiqatan Xamar ma aadan arkin quruxda, soo dhoweynta, cuntada, jiifka. Dabcan imaynan dhihin noo xayeysiiy, laakiin aniga imid oo degay, arkayna indhahay ku arkay. Marka in haddee maasha Allah wixii aad ka hesho aad ummadda la wadaagto oo waxyaalaha ugu cajiibkasan aan samayno annaga, meel walba aan ka helno, aan jeclaano, waan sheegnaa. Halkaa barbieri ayaa ku yaalla oo VIP ah, timaha aan ku jaranay habeen hore aniga Sheekh Mustafa wuu iga maqan yahay isaga maanta. Almuhim, bal ila fiiri quruxdan, cajiib.